Waxa weeyaan maanta Etoobiya afkeeda maaha inay tidhaahdo khasab ha loola midoobo Soomaaliya, khasab ha u midowdo. Dee quwadihii ka horreeyey baa khasab u midayn lahaa, quwadiha caalamiga baa khasab u midayn lahaa. Maalin walba iyo inta resolution baa laga soo saara leeyahay midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, laakiin labadii dal ee isu tegey dee dal baan dal baale, annagu gaar baanu isu taagnay. Hadday sidaa tahayna waxa weeyaan sida dee dowlado fara badaniba ay u kala baxeen oo South Sudan muxuu ahaa ay qayb ka tahay, dowladaha Baltiqa qayb ka ah, adduunku dee Eritrea iyo Etoobiya na ogeyn shalayto. Marka meeshiina Abiy Axmed iminka maanta wuxuu hogaaminaya waxa weeyaan Geeska Afrika oo nabada oo isdhexmar, wada shaqaysi dhaqaale, waxyaabo fara badan ayaa laga sheekeynayaa. Haddii la yidhaahdo Somaliland ha laga faquuqa waxyaabahaas, dee waxa weeye geeskii nabad ma aha, geeskii nabad ma aha. Somalilandna waxa weeyaan haddii ay dee aragto in aan maxay ahayde si caqliya loola dhiilgaraynaynin, iyaduna markaa dee waxa weeyaan dee xaaladdeedu markaa waxay noqonaysaa siday ku badbaadaysaba inay yeeshaabay noqonaysaa. Abiy Axmed wuxuu doonayaa win win, win win buu doonayaa, in dadku ay wada noqdaan dad, ma garanaysaa, wax ku heshiin kara oo wax ku wada socon kara. Haddii kale dee waxa been noqonaysaa baaqiisii ahaa geesnimada baan rabaa, gees wax wada qabsadaan rabaa. Walaalaheen Soomaaliyana runtii taa fahmaan. Wax weyn buu uga dhigan yahay, waayo waxa weeye laba dal oo xidhiidh istaraatiiji ka dhexeeyo, laba dal oo dano wada leh ay ka mid yihiin dano dhaqaale iyo dano xidhiidh bulsho iyo dhaqan. Marka wax weyn buu heshiiskaasi labada wadanba faa'iido weyn buu u leeyahay, runtiina wakhtigiisiina wuu ku soo beegmo. Horta waxaynu filan karaynaa in labada nin ee iminka kulmaya ay laba ninoo iminka dee maxaa yidhi iminka kulankii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan uu yahay. Kow, waa in la joogteeyaa wixii hore u soo socday, heshiisyadii labada dowladood ee bilateralka ahaa ee u soo socday, waa sidii loo joogteyn lahaa, wixii lagu kordhinayo, heshiisyo cusub haddii la gelayo. Oo weliba sidaynu la soconnay Etoobiya isbeddel weyn baa ku dhacay, furfuran badan oo xagga dhaqan dhaqaale ayaa ka jira, isbedello gudaheedoo siyaasiya baa ka jira. Waxaasoo dhamiba saameyn bay ku leeyihiin istaraatiijiyadda siyaasiga ah ee Abiy Axmed. Marka Somalilandna dee waxa weye jaarkoodii weeye oo dano badan baa ka dhexeeya. Marka waxaan filayaa in labada hogaamiye imaatinkooda iminka ay isu yimaadeen, is araggooda wax weyn baa ka soo bixi kara. Waxaa ka soo bixi kara muxuu ahaa sidii loo xoojin lahaa heshiiskii dhaqaalaha ee weliba saamileyda ay Etoobiya qeyb ka ahayd, saamileyda DP World, sidii waddada loo hagaajin lahaa, waddada Berbera Corridor loo hagaajin lahaa, sidii dee qolada maaragtay Somalilandna iyaguna waxbay la tegayaan oo waxay la tegayaan waxa weeye inay dee qeyb ka noqdaan muxuu ahayde dhaqaalaha oo ay halkaa halka ay Etoobiya wax inooga soo dhoofiso, inaguna inaynu waxu dhoofino.
Mustafa Cabdilaahi Keedsane waxaa weydiiyey qoraal lagu baahiyey barta baraha bulshada uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ay siyaabo kala duwan ay u turjunteen dadweynuhu.
Horta iminka dee waa wixii iminka la sheegaaba waxa weeyaan waa ku tiri kuteen ilaa aynu ka aragno dee wax war la soo saaro oo rasmi ah oo labada dowladoodba ka soo baxa. Kaana waynu filaynaa, ilaa iminka ma soo bixin. Haddii ay u jeedaan qoraalka lagu faafiyey muxuu ahayd barta xafiiska ra-iisul wasaare Abi, haddii ay u jeedaan taa sidaa ay tahay, haddii ay siday u qoran tahay haddii loo akhriyo, waxay sheegaysaa waxa weeyaan in la xoojiyo wadahadalladii, in wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland la xoojiyo. Marka dee waxay la tahay cid walba way og tahay Soomaaliya iyo Somaliland inay tahay inay miiska soo wada fadhiistaan iyaga oo siman oo dana ay leeyihiin ka wada hadlaya oo danaha ku heshiin kara ama xal ka gaadhi kara. Laakiinse haddii ay maalan cidi iska jeceshahay in mar walba la yidhaahdo Somaliland ayaa wax loo yeedhinaya, taas Somalilandna kama suurtoodo. Qof caqli leh oo Somaliland raba in ay dana ka dhexeeyaanna Sidaa uma fakerayo caalamka laftiisuna, dee luqadaa kuma wada hadlo, sidaa uma wada shaqeeyo.
Mustafe Cabdilaahi Keedsane waxaa kaloo aan weydiiyey, dowladda Itoobiya cadaadis ma ku saari kartaa Somaliland inay la midowdo dowladda Soomaaliya?
Hogaaminaya waxa weeyaan Geeska Afrika oo nabada oo isdhexmar, wada shaqaysi, dhaqaale, waxyaabo fara badan ayaa laga sheekeynayaa. Haddii la yidhaahdo Somaliland ha laga faquuqa waxyaabahaas, dee waxa weeye geeskii nabad ma aha, geeskii nabad ma aha. Somalilandna waxa weeyaan haddii ay dee aragto in aan maxay ahayday si caqliya loola dhiilgaraynaynin, iyaduna markaa dee waxa weeyaan dee xaaladdeedu markaa waxay noqonaysaa siday ku badbaadaysaba inay yeeshaabay noqonaysaa. Abiy Axmed wuxuu doonayaa win win, win win buu doonayaa, in dadku ay wada noqdaan dad, ma garanaysaa, wax ku heshiin kara oo wax ku wada socon kara. Haddii kale dee waxa been noqonaysaa baaqiisii ahaa geesnimada baan rabaa, gees wax wada qabsadaan rabaa. Walaalaheen Soomaaliyana runtii taa fahmaan.
Somaliland ayaa sheegtay in khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland lagu xaliyo fagaaro caalami ah. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa looga hadlay ahamiyadda ay leedahay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Somaliland waxa ay soo dhaweyneysaa lana qabtaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed in Geeska Afrika noqdo meel nabad ah, dalalka Geeska Afrikana iyadoo mid walba midka kale uu qadarinayo jiritaankooda dhuleed iyo madax banaanidooda qarannimo, iyo in ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta mandaqada. Sidoo kale qoraalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa la isku afgartay in khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaaro caalami ah. Shirkii wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa la isku afgartay in arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika.
Faahfaahina dheeraad ah ayaa waxa uu ka soo baxayaa mid ka mid ah ilaalada isbitaalka Banaadir oo maanta dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Muqdisho. Sida goobjoogyaal ay u sheegeen Radio Kulmiye, wiil mooto bajaajle ah ayaa dhintay, halka laba ruux oo kale ay dhaawacmeen, kuwaasoo mid ka mid ah dhaawiciisa lagu sheegay inuu aad u daran yahay maadaama ay rasaastu kaga dhacday afka. Dilka ayaa yimid ka gadaal markii nin ilaalada isbitaalka Banaadir ka mid ahaa uu rasaas ku riday gaadiid badan oo waddada isbitaalka hormarta ay ku xirantay ciriiri awgiis. Rasaasta ayaa intaa kadib haleeshay darawal mooto bajaaji iyo rakaabkii saarnaa. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu falka ka dhacay, iyagoona u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan ninka dilka geystay. Ha yeeshee ninkaasi lagu sheegay marka hore inuu isku dayey inuu baxsado. Faysal Cumar Xaashi oo ka mid ah sawirqaadayaasha wakaalada wararka ee Reuters, islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdada, ayaa keenan uu sharaxay.
Saakay shilkan wuxuu ka dhacay albaabka hore cisbitaalka Banaadir magaalada Muqdisho. Jidka ayaa wuxuu ahaa xoogaa si baabuur xasrad ama jaam ah. Gaadiidkan oo ninkaani waday oo bajaajta wuxuu taagnaa albaabka cisbitaalka. Askari ka tirsan ilaalada cisbitaalka Banaadir oo taagnaa albaabka ayaa wuxuu ku amray askariga inuu dhaqaaqo baabuurkan bajaajta ah. Wadihii bajaajtana meel u dhaqaaqi kara hadda ma jirin oo baabuurta waxay isku ahayd jaam wadadoo dhan. Kabacdina askarigu yara xanaaqay, xaabad buu ku riday, maadaama dee askarta qaar waxay moodaan in dulqaad ka tageen. Marka wuxuu ku amray inay dhaqaaqaan. Darawalkii bajaajkooda meel aan u dhaqaaqi kara hadda ma jirin oo wuxuu war meel aan u dhaqaaqa malahan, wadada horay gaabuna ka xiran tahay. Marka hal xabo oo ku riday ayaa waxay sababtay inuu geeriyoodo darawalkii waday mootada bajaajta, halka labada qof oo kaloo dhaawacaana waxay ahayd dhaawacooda uu fududaay, taas ma darnayn. Askarigii dilka geystay wuu dhaqaaqay, aduu gudaha cisbitaalku uu aaday. Anuu inuu baxsaday in kale dama xaqiijin karo. Aduu muddo qadar 15 daqiiqa kabacdi waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan balayska dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay cisbitaalka. Ma garanaya inay soo qabtay inka markaa.
Dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano bajaajta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dilkooda uu joogto ka noqday magaalada Muqdisho, iyagoona dhowr jeer ee hore cabasho ka muujiyey tacdiyada loo geystaa. Sidoo kalena waxay madaxda dowladda ka dalbadeen inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ay qabteen gaari la sheegay inuu hub u siday Al-Shabaab.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigaya gaari ay saaran yihiin hub, kaasi oo saraakiisha ciidamada ayaa sheegeen in la doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka deegaanada Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hubka oo rasaas u badnaa loo waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab maamulaan. Madaxa koontaroolada Galmudug Cabdiyar Cali ayaa sheegay in gaariga hubka siday uu ka yimid gobolka Bari, islamarkaana uu yahay gaari hoomi ah. Raggii wadayna ayay ku xiran yihiin xarunta nabad sugidda ee Galmudug.
Rasaas iyo qoryo iyo Hiiraan oo yiri wadada lagu lahaa waxa noocaas anaga naga joogo waxa noocaas aan la qaadin.
Saraakiisha ciidanka Galmudug ayaa sheegay in saxaafadda loo soo bandhigayo hubkaasi iyo dadkii loo soo qabqabtay. Mana jirto waxwar ah oo ka soo baxay Al-Shabaab kaasi oo ku aadan in hubkani ay leeyihiin.